Daawadayaal, sida aada la socotaanba, waxaa baraha bulshada si weyn ugu jirto fadeexad xoogan oo haysato wasaaradda gaashaandhigga, kadib markii laba fadeexad oo kala duwan ay soo baxeen. Tii koowaad waa ciidankii Danab oo la sheegay raashinkoodii in suuqa lagu arkay, islamarkaana lagu iibinayo iyo agaabyo kale oo fara badan. Tii xigtay waxay noqotay in ciidan Gorgor ah oo tababar lagu qaaday dalka Turkiga in la arkay iyagoo baca gacanta ku wata, halkii la rabay in shandado iyo weliba boorsooyin waaweyn oo dharkooda ay ku sitaan inay mataqaana garbaha ay ku xirtaan, halkii looga baahna ayaa loo geeyey bac bacmika ah ayaa lagu arkay. Taasi waxa ay keentay fadeexad xoogan oo baraha bulshada si weyn ee aada looga hadlayo. Haddaba arrimahan waxaa si weyn oo la socday saaxiibkay Doctor Shade oo inta badan ooga barateen falanqeynta ku saabsan arrimaha geeska. Doctor Shade, markaan kusoo dhaweynayaa, dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Matan iyo markii uu hogaanka u qabtay fadeexado fara badan baa mataqaanaya soo baxay marba marka ka dambeyso, inkastoo horumaro badan ayagana la sheegay fara badan lagu tallaabsaday, laakiin hadda markii la fiiriyo fadeexadaha soo baxayo is soo tarayo, aada moodo in dowladnimada ay dhibaato weyn inay ku tahay dhaawac. Bal ka waran arrinta maanta haysta wasaaradda gaashaandhigga markaan fiirino ciidankii Danab oo raashinkooda lagu arkay suuqa bartankiis lagu iibinayo iyo ciidankii kale isaga mataqan lagu arkay Gorgor ee loo qaadi rabay, loo qaadi dalka Turkiga, iyagoo baca gacanta ku sita halkii boorsooyin ay qaadan lahaayeen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Arrintani waa arrin maaragtay argagax ku abuurtay dadka Soomaaliyeed, iyadoo wixii laga filayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ahayn uu soo baxayo oo dalka gebi ahaanba caddaynaysa systemkii dowladnimada inuu gebi ahaanba meesha ka aada u weyn inuu maaragtay ka bilowday ee dalka Soomaaliya.
Sax.
Ciidamada militariga Soomaaliya ama ciidanka Danab ee ciidanka gaarka ee saadkoodii maaragtay dhanka raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa suuqa lagu iibinayaa.
Sax.
Waxaana iibinayaa saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, iyadoo ragga ugu sarreeya ciidamada dalka Soomaaliya kaba soo bilowna wasaaradda gaashaandhigga oo ah ninka ugu sarreeya, ninka loo yaqaano wasiir Tugto ama ninka loo yaqaano Cabdiqaadir Ha, Cabdiqaadir Maxamed Nuur uu arrintan uu ka hadlay, waraysina siiyey Universal, uuna ku sheegay raggii ka dambeeyey in ay qabteen.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur.
Laakiin arrintaasi ma aha mid maaragtay ka turjumaysa inay gebi ahaanba dowladdu ay tallaabo ka qaaday dadkii ka dambeeyey, laakiin waa arrin boor isku qarisa la dhihi karaa.
Ko.
Arrinta uu ka hadlay wasiir TikTok waa arrin boor isku qarisa. Arrintana waxaa ka dambeeya wasiir TikTok iyo taliyaha militariga ayaa mas-uul ka ah, sababtoo tahay saad ciidan meesha uu ku xidhan yahay waa in ammaankeeda sugan yahay, meesha la dhigayo istoorada uu ku jiro waa in ammaankooda sugan yahay.
Aada weyn. Aada weyn.
Waxa laga bixinayo waa inuu wax diiwaangalsan ahna meesha loo wado, askarta joogta inta bilood ay isticmaalayaan iyo inta maalmood ay isticmaalayaan waa inuu yahay wax baxaya, waa in dowladda ay la soconayso. Waa in saraakiisha arrintaasi ee gacanta ku haya waa inay tahay xubnaha u sarreeya dowladda. Waa inaan loo dhiibi karin wiil gaajaysan oo biil la-aan ah oo awrtan gaajo dan u geyn karto.
Marka waxaa waa silsilad dheer oo isku xiran tan iyo wasiirka ilaa Ilaa taliyaha ciidanka.
Waxan waa silsilad dheer, waana ganacsi, waa niman aan dalka ka naxaynin ayaa dalka Soomaaliya ku habsaday.
Ko.
Oo nimankan hadda wasaaradda gaashaandhigga haysta waa niman ganacsadayaal ah, waa niman aan dalka u naxaynin, waa niman raba fursadda yar ay haystaan inta xilka mudaxiloodkooda ay joogaan in ay maaragtay ka taajiraan hantida maaragtay dadweynaha iyo hantida maaragtay ciidanka militariga Soomaaliyeed.
Sax.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadday dhab ka tahay waxa uu sheegaya afkiisa kasoo baxaya, madaxweyne, shaqa aad qaban karta nin kale ha ku sugin ama ha ku aaminin.
Sax.
Nin kale ha ku aaminin in ciidankii dowladda Soomaaliyeed xataa aad ka warhayn
Haye. Oo ah muraayadda la iska eegayaba.
Ha, muraayada dalkan difaaciisa waa ciidan. Sidiisaba waddan muxuu wax ku yahay?
Waa ciidan.
Waddan kala dambayntiisa iyo dowladnimadiisa iyo horsocodkiisa waxa wax ka dhiga waa ciidan. Dalkaas hadduun ciidan lahayn, shacabkaa wax kala celiya lama helayo.
Waa runta.
Ayagaas wada qabsan. Ciidan baa dalka kala haga oo dadka horumar u horseedi kara, burbur u horseedi kara. Laakiin madaxweynihii jamhuuriyadda mas-uuliyad iskama saarayo dalka gudihiisa wax ka socda, laakiin wuxuu garanayaa oo kale in diyaarad la raaco, dal hebel laga dego, madax lala soo shiro, ee dhul nabadoo rag ay xoraysteen oy nabadgelyo ka dhigteen lagu soo nasto, tiisii sidii ay ku gaadheen kama shaqeynayo. Marka anu madaxweynaha waxaan dhihi lahaa first priority, intaasoo jeer anu fariinta halkan waan ka diray, in uu ciidamada xoogga Soomaaliya uu saaro awooddiisa koowaad uu saaro.
Ha. Awooddiisa saaro.
Hadda madaxweynuhu markuu ogaan la yahay raashinka ciidanka magaalada lagu gadayo, raggii bixiyey ee farta lasku wada fiifiiqay hebela bixiyey, waryaa istoorada
Xataa wax xilka qaadisa lama sheegin hadda.
Raashinkan in la keeno wadanka yaa mas-uul ka ah?
Sax.
So inay dowladda ogaata maahan?
Ha.
Raashinka meesha uu galayo, istoorada ku jira, dowladda waa inay ogtahay.
Rag wixii baxa raggii loo dhibay oo lagula xisaabtamo oo inay ciidanka gaadhsiiyaan waa in la helo, oo la dhaho hebel iyo hebel ayaa mas-uuliyaddaasi iskale, istoorkaasi wixii ka baxa hebel baa bixiya, hebel iyo hebelna way ooga dambeeyaan.
In la helo wey.
Haddii hantida ciidanka banaanka lagu arko ama dad rayida lagu arko, ayaga mas-uuliyadda qaaday raggaas.
Aada weyn.
Waa inay furayaasha haddii istooradaas la jabsado, rag furayaasha haya oo ayagana lagula xisaabtamo waa in la helo.
In la helo wey.
Laakiin waxaas dhaxyaa ah, sargaal baa loo qabtay, ku kalaa la raadinaya, meeshu control meeqa furayaal bay leedahay, meeqa mas-uuliyad bay leedahay?
Sax.
Dee meesha dawlad kama jirta, runtaa lasu sheega waayo.
Qaybta kale ka waran iyada marka ciidamada mataqaana boorsooyinka halkii ay qaadan lahaayeen bacaha gacanta ku sita.
Dee ciidanku waa radan yihin, ciidanku waa radan yihin.
Ko. Aw dharkoodii iyo boorsooyinkoodii iyo wixii agabkii loogu talagalay.
Ciidankan dee nimanka meeshan haysta niman dowladnimo raba maaha, nimanka sumcad xumay rabaan.
Ko.
Maalin kasta wax dalka sii sumcad xumeynaya ayay la taagan yihiin,
Weliba wax kaaga daranoo wasiir TikTok intuu muuqaal kasoo duubay oo bacaha sita, hadda wuxuu soo geliyay bartiisa TikTok uu soo geliyay.
dhabarka ka wada taabanaya. Ha, dee waxaas waxay ku caddaynaysaa inay tahay dalka in sharafta laga dilo, dadka sharafta laga dilo, ciidanka Soomaaliya sharafta laga dilo, meesha inay dowladnimo ka jirin la ogaado, in ay tahay meel baaba'day. Marka waa rag ka shaqeynaya sumcad xumada dalka iyo baabi'inta ka shaqeynayaan, ee kama shaqeynayaan dalka wanaagiisa. Sidiisaba dalka waxaa laga soo gudbiya waxyaabaha qurxoon baa laga soo gudbiyaa, si indhaha caalamka loo soo adduunku uu ugu soo hirto Soomaaliya in nabad tahay loo arko. Laakiin haddaad kulba inta foolxumada iyo inta hadalhaynta keenaysa aad soo gudbiso, dee cadowga lagula jira dagaalka adoo isku mid baa tihin. Marka wasiir TikTok waa inay si fiican tallaabo sharci looga qaadan leh. Madaxweynuhu waa inuu xinihiisa fulo oo dalkan uu dalka soo saara, dikalka waa inuu banaanka istaaga dalka. Marka Soomaaliya dowlad kama jirtaa la dhihi karaa.
Laakiin dadka inta waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin dadka mucaaradka wax buunbuuninayo, dowladda si fiican wax ku wadaa, fadeexadahan kulli waxay doonayaan weeye. Marka Doctor Shide xataa dadkan wuxuu ka mid yahaa la yidhi fadeexadda dowladda inta badan raadiyay.
Maya, annagu dalka fadeexadiisa ma rabno, dalka wanaag baan la rabnaa. Laakiin hadday wax xun hadaad samayso, markasta aad xumaan faraha kula jirto, haddaan xumaanta lagaa qaban ama dadka lagu tusin la war waxaan wuxuu faraha kula jira maxaa waaye, dee weliga waad iska qasan, wanaag baad umalayn.
Sax.
Annagu dowladdu xumaanta ay wado ee banaanka usoo bixinayso inta qarsooma badan aan ogeyn, laakiin inta aan arkayn yaan leenahay way khaldan tahay. Marka wasiir TikTok wuu khaldan yahay inuu dhaho askar baan dal dibadda u dari, haddana uu baca ku raro, asagoo heli karay inuu booshkoodii iyo baagtoodii ku rar oo ciidan raran oo u diyaarsan ee nooc ciidan inuu soo bandhiga isagoo heli karay, ayuu baca iyo noo sawiraya ciidamo caagada wata. Dee taas waa sharaf xumo iyo muuqaal xun soo gudbinaya wey. Wasiir TikTok taas wuu ku khaldan yahay inay ciidamada buskudkoodii iyo maaragtay bagaradoodii iyo koobadoodii ay ku wateen meelaha magaalada lagu gado oo shacabkii laga gado. Dee mas-uuliyadda qofkii waa la yaqaana, soo dowladda ka leexanaysaa, dowladdu way ka leexanaysaa dowladda Soomaaliya. Ragga mas-uuliyadda qaada waa la ogyahay, waa ragga ugu sarreeya, waa ragga saadka ciidanka u qaabilsan ee meesha laga bixiyo, meesha la geeyo xil saaran, raggaas hala soo qabto.
Aad.
Laakiin in intaa adagoo wasiir TikTok, wasiir gaashaandhigga aad amar ku bixiso, dhahdo maanta intaasoo hala bixiyo maarata foostooyin magaalada hala hebel ka soo gad, hadhowna aad dhahdo ninkii aad soo gatay aad ku eedeyso, waa khalad.
Suurtagal ma?
Waxaa wasiir TikTok baan lacagta akoonkiisa ku shubtay.
Ma kula tahay dowladda ugu dambeyn inay tallaabo qaadi doonto adag, maadaama arrintan ay tahay fadeexad aada u xoogan oo dalkii muraadil iskaga eegayay mataqana iyo maanta ay saaran tahay, caalamka dhan ay wada arkayaan?
May, wax tallaabo lama qaadayo. Samxaa tallaabo qaada adiga waaba sameeyey.
Haye.
Ninkii rabay inuu tallaabada qaado waaba ninkii barnaamij sameynaya.
Haye.
Haddaa ka waran adigoo ugu sarreeyey, aniga adiga agaabtan qaado soo gad, markii aad soo gad lacagtii ku keeno, kadib markay dadkii aad ka sii gaday ay meelaha lagu arkay bulshada ay hadallaan ka dhaliso, aad anigii aad soo gaday tiri aad xidha, ka waran adaana soo gaday yiri, dee wixii weli ma dhamaanayo.
Ha. Suurtagal ma?
Waxaana waxay kasoo bilowtaa dowladda meesha ugu sarreysa, madaxda dowladda ayaa la kule. Haddii la rabo in la iskula xisaabtana, madaxda dowladda waa in tallaabo laga qaado.
Waad mahadsan tahay Doctor Shide. Daawadayaal, intaasaan muuqaalka kusoo afmeeraynaa. Inagu nagama aha ceebeynta dowladda, balse waxaan doonaynaa inaan wax ansaxno. Sida aad wada arkaysaanna waa fadeexad xoogan oo baraha bulshada si weyn u haysato. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.